Sheekh iyo dowladda federaalka Soomaaliya warbaa jiray ahaa nagu soo wareejiye wax noocaas. Waxaa la rabay in xaggaa Soomaaliya lagu wareejiyo, kadibna xaggaa Jabuuti iyo meel sheeko noocaas oo adigu dhiila, taasuna way suuroobi weyday. Ninkanna waxa haysta horta yuu dembiga ninkana ka galay? Su-aasha koowaad, dembiga yuu ka galay? Dembiga yuu ka galay Faysal Cabdi Bootaan? Cidduu dembiga ka galay ayaa markaa tiri kiiskiisa ayaa la wareejin. Kiiska Faysal Cabdi Bootaanna waad arki doontaa, lama wareejinayo meel kalena, xataa Garowe magaranaysaa la geyn maayo oo magaranaysaa Boosaasiyo meeshii lalahaa uu ku xidhnaa. Iminka wuxuu joogaa Laascaanood, saldhigga weliba Laascaanood ee saxdaa kuma xidhna, wuxuu ku xidhan yahay saldhig kale oo magaranaysaa magaalada Laascaanood saldhigyadeeda ka dhexe ee magaalada weyn kuma xidhna, mid kaloo gaara ayuu ku xidhan yahay. Sharcigu muxuu dhigaya markaa? Sharcigu muxuu dhigayaa? Waa la mustaafurinaya. Maxay xaggee loo mustaafurinaya? Middaa idiin sheegaya, horta ninkan lasoo dayn maayo oo saan anigu aaminsanahay. Ninkan magaranaysa lasoo dayn maayo. Xeer maxaabiista lasoo daynayana de kuma jiro. Marka runta laga hadlayo, maxaabiista qayb laisweydaarsanaya jirta oo lasoo daynayo, sida ninkii magaranaysaa Aarsada iyo Cabdimudalib iyo nimankaas iyo niman kaloo magaranaysaa Muuse Biixi uu diyaariyey oo uu yidhi waan sii daynaya baa jira. Muuse Biixi xataa Faysal Cabdi Bootaan isagoo dankama lahaba. Faysal Cabdi Bootaan ninka xidhay waa Muuse Biixi, Muuse Hooley ayaa xidhay. Reerkan foorkeena Muuse Hooley way ka baqdaan, lama hadlaan. Bal wakaasi carab berri intay Muuse Hooley u tagaan ha ku dhahdaan sarkaalkaygiibaa dhar lagu meydhanayo oo aad bahdishaye, ama Nuux Taani iyagoo berri u hadlayo u hanjabay oo leh Nuux Taani oo adiguna waxay dibaddaa joogtaa, ninkii Faysal Cabdi Bootaana dhar baa lagu maydhanayaa, waa la bahdilayaa, waa la ma arkaysid iyagoo xataa u hadlaya ma arkaysid, waayo Nuux Taani waxay kula hadlaan ma jirto 4K. Markaa 4K Soomaalidan kale iyo dadkan kale ee markay Faysal Cabdi Bootaan laga hadlo ay soo caayaan bay ka adag yihiin iyo Soomaalida kale iyo Dhulbahanta. Waan soo duulaynaa, waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan wallahi la iskaga hadhay, waxa weeye garaadada kula socda, hebel baa caynkaasa, ma garat. Marka waxa weeye, war ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa ee leedihiin ninkaa la leeyahay madaafiicda horta waxa kaloo isweydiiyey, macawsta ma arkaysaa? Kamarada ma arkaysaa? Dhinaca angalkaaga halkaa ma arkaysaa? Halkaa.
Adeer, madaafiic buu indhisa.
Waa horta si fiican ma loo arkaya? Waxbaan tusayaa.
140 nin oo idinka qabqabta.
Eeg Faysal Cabdi Bootaan.
Oo Nuux iyo u qaybiya.
Kiliibkan Ma arkaysaa?
Malaayina Cabdi Bootaan waa dad. Ninkaaga jujir geedhka soo qaata.
Meeshu
In Cabdi Bootaan.
Meeshu horta xaafad maaha. Dadka qaar baan maqlayay meesha uu ku xidhaya waa xaafad. Mey, xaafad maaha.
Madaafiic buu indhisa.
Horta meeshu waa xero ciidan, ma garatay? Saldhigga Laascaanood inay tahay uma malaynayo, laakiin horta meeshu waa xero ciidan weeyaan, waayo barkadaha noocaasa ama barkada dee caagada laga dhaansanayo waxaa badanaa loo sameeyaa xerada, magaranaysa, ciidanka ama fadhiisinka, magaranaysa, militariga, ama waaba Gooja Cadda. Meeshu inay Gooja Cadda tahayna ma garanayo. Markaa bal waan idinkaan noo sheegi doona, reer Laascaanood way joogaan, warkiisayna siin doonaan. Faysal Cabdi Bootaan miyaa la sii daynayaa? Dadka qaar baa waxay leeyihin Faysal waa la sii daynaya, hanjabaad baa lagu sii daynaya Faysal. Markaa hanjabtaan kadib baa la sii daynaya miya? War Faysal Nuux Taaniba ayaa jeelkan geliyey. Berri Nuux Taani u tago, waxa ku tirahdaan Faysal Cabdi Bootaan halkaad geysay sheeg ku dhaha, intaa cardhaha. 4K ma odhan karaan, way baqanayaan. Waa reerkaasaa ka adag, reerkaas ayaa ka adagoo reerkaa hadal kuma celin karaan, madaxay foorinayin. Faysal Cabdi Bootaan imanka innaga nagu qeyqeylinaya soo maha? 4K haddaad tiraahdo orodoo bal calaacalka, dee calaacalka reerkaa la doono, wallahi inaan u tegin, wallahi u tegi maayaan, la hadli maayaan xataa. Marka waxa weeye, halkan ha ka calaacalinaya Faysal Cabdi Bootaan. Annagu miyaa xidhnay? Maxaa nagu haystaa?